Qof kasta oo loo badinayo hubka si khaldan inuu isticmaalayo ama shaygaa xalaashaaba inuu si khaldan u isticmaalayo xaaraana in laga iibiyaa ma banaana. Waxaa arkays dumarka qaarkood oo ragga qaarkood way gacan qaadayaan oo way salaamayaan, qaarna waxay odhanayaan Allah waa sheekhii, waa isku xukun sheekhiyo mar hadday ajanabi kaa yihiin labada nin, qish buu samaynayaa, wax xaaraana buu iibinayaa, si xaaraana wuxuu iibinayaa, dowladda hadduu ka mid noqdo waxbuu musuqmaasuqayaa, xoolihii ummaddu dhacaya o xadaya. Wayushtarau waxaa kaloo la shardiya cadamu xiraabati man, mid inaanu ahayn mid muslimiinta la dagaalamaya, yushtaraa lahu laga iibinayo ciddatu xarbin, qalab dagaal. Waxaa la iibinaya hadduu qalab dagaal yahay sida hubkii noocyadiisii kala duwanaa ama gaadiidkii dagaalka. Kaafir muxaarib oo muslimiinta dagaal ka dhaxeeyo lagama iibin karo, waayo sababtu waxa weeye liannu yastaciinu bihi calaa qitaali muslimiin, muslimiinta oo dagaal ka dhexeeya soo maaha, la dagaalanka muslimiintu dee u kaalmaysanaya, kan lagama iibin karo. Ama ka dimiga muslimiintu ay xukumaan, muslimiinta ku hoos nool ee dhulka muslimiinta jooga, isaga waa laga iibin karaa, waayo muslimiinta gacantoodiiba ku jiraa isagu. Qof kasta oo loo badinayo hubka si khaldan inuu isticmaalayo ama shaygaa xalaashaaba inuu si khaldan u isticmaalayo xaaraana in laga iibiyaa ma banaana. Waxay ku axad hubtaa ama ay kula badan tahay qofkan hubkan inuu dad ku dilayo ama shuftanimo inuu u isticmaalayo ama dagaal fitne inuu ku gelayo, inaad ka iibisaa ma banaana, laa yajuusu lak. Oo Ilahay wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Cinabkoo kale iyo timirta iyo qofka aad u badinayso inuu khamri ka samaysanayo inaad ka iibisaa ma banaana. Lakiin haddaanad ogeyn qofkan wuxuu ka samaynayo dhib ma leh, shay xalaal waad iibin karta. Waxyaabaa la isweydiiye waxaa ka mid ah qalabkan dee la isticmaalo ee wax lagu duubo ama wax laga daawado ama waxyaabahaas. Waxay ku xidhan tahay qofka iibsanaya. Haddaad ogtahay si xaaraan inuu isticmaalayo inaad ka iibsaa ma banaana, ama aad malaynayso male xoog badan saa ay kula badantahay. Dharka dumarku ay xidhaan waa laba nooc, mid asturan dabadda loogu bixi kariyo, mid guryaha dhexdooda lagu isticmaalo. Gabadhaad ka iibinaysa haddaad ogtahay inay ku tabarujaysa isku qaawinayso ma banaana inaad ka iibso. Lihaada ganacsatadu dharka dabadda dumarku ay ugu baxayaan ee jilbaabkii Ilaahay farayna aan ahayn inay ka ganacsadaan uma banaana, laa yajuusu lahum lima fi dalika min alicaanati cala almunkar. Waayo waxay noqonaysaa inay u sahleen, inay ugu kaalmeeyeen wax Ilaahay uu diiday, oo isqaawintiibay dee qeyb ka noqonayaan. Qofka waxaa la gudboon inuu muslim wada ahaado, muslim fi lmasjid, muslim fi اtijaara, muslim fi manaasib اdawla, muslim fi lmustashfayaat. Meel kastood joogta mid Ilahay u hoggaansanaaw. Haddaad ahaato mid masaajidka Ilahay ugu hoggaansan oo masaajidka markuu joogo wuu tukanayaa, hadalka xun wuu iska ilaalinayaa, dadka inuu ku khaldamo wuu iska dhowrayaa, markuu masaajidka ka baxana kiiba maaha, waa qof kale, waxbuu khiyaamaynayaa markuu dukaankiisii tago, qish buu samaynayaa, wax xaaraana buu iibinayaa, si xaaraana wuxuu iibinayaa, dowladda hadduu ka mid noqdo waxbuu musuq maasuqayaa, xoolihii ummaddu dhacaya o xadaya, qabyaalad iyo qurun iyo fitno ayuu ka shaqaynayaa, iyo kala fogeynta ummadda iyo nacayb in la dhex dhigo. Taasi de waa nooc calmaaniya, calmaaniya camaliya weeye. Dadka in badanoo ka midi iyagoon calmaaniyadda waxaa la idhaahdo caqiid ahaan aan u aaminsanayn ayay haddana camal ahaan ugu dhaqmayaan. Calmaaniya waa maxa weye? Diinta iyo nolosha in la kala saaro. Qofka sidaa aaminsan dee waa kufri iyo gaalnimo taas. Laakiin dad badan oo muslimiini sidaa ma aaminsana, Haddana dhaqankoodii baa saa iska ah, oo diintu markaa xagga cibaadaadkii ay noqoto diintii waa ku dhaqmayaan, noloshoodii kalena diintu ma maamusho, noloshoodii kale diintii bay ka madax bannaantay. Oo calmaaniya camaliya weeye. Qofku waa inuu muslim ahaado fi jamiici alaxwaal. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tiraa salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay baa iska leh. Ilahay cid la lihi ma jirto iyo cid la maamuli kartaa toona. Qofka u horeeye ee Ilaahay diintiisa iyo amarkiisa u hoggaansamayana waana taas. Waa noloshaada oo dhan waa inay diintu maamusho. Lakiin haddaad noloshii qaybisood qaybna diintu inay maamusho aad u ogolaato, qaybna aad diinta ka madax bannayso, taasi waa tii Ilaahay uu ku canaantay reer Banu Israa'iil: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabka barhna miyaad rumaynaysaan, barhna miyaad ka kufriyeysaan? Salaaddii waad rumayso waad igan tukanaya, soomkii waad rumayso waad soomaysa, laakiin sekadii ma bixisid waad ku bakayshay. Islaamkii dee maad wadagelin, waad barhgashay islaamkii. Markay iib noqoto lacagay lacag ma tahay un weeye, ma xalaalba mise waa xaaraan ma jirto. Hadalkaagii diintu ma maamusho, waxbaad caayaysaa, waxbaad xabanaysaa, waxbaad. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Muslimiintaay islaamnimada wadagala, ay khudu lislaam min jamiici jawaanibi, islaamka wada qaata, caqiidadii, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, dad noloshooda ay diintu maamusho noqda. Inaga xataa maxaa caadi iska noqday in dadkii la qaybiyo. Qofkaasi qofkaasi waa qof mutadayin oo diintu ku dhaqmaa, adiguna anuu niyo muslim baana laakiin mutadayin may. Xaggee waxaasi ka jiraan? Dadkao dhan Ilaahay wuxuu ka doonaya inay mutadayiniin noqdaan, kuwa diinta ku dhaqma. Waxaad arkaysaa gabadh gabadh kale ku leh: heblaayoy, niman baa soo socda ee xijaabka xidho ama qolka gal, iyaduna way hor taagantay iyadoo dirac xidhan. Ma laba diimood baa usoo kala degay labadooda? Tanna ku diin baa ku tidhi ay haysato ragga iska astur, tanna ma diin kale ay haysataa oo iyadoo u banaynaysa inay ragga hor taagnaato. Waxaad arkaysa dumarka qaarkood oo ragga qaarkood way gacan qaadayaan oo way salaamayaan, qaarna waxaa odhanaya: Allah waa sheekhii. Waa isku xukun sheekhiyo mar hadday ajanabi kaa yihiin labada nin, miyuu ninkaagii yahay? Maya. Maxramkaagii miyuu yahay? Maya. Waa isku mid. Sheekha dadka u caalimsan iyo xabaglaha suuqa xabagta ku nuugaya waa isku mid wey. Yani xagga salaanta ay isku mid ka yihin baan ujeedaa, la soco. Midna inay gacan qaadaa oo jidhkeeda iyo jidhkiisu ay istaabtaan ma banaana. Markaa soo ma arkaysa diintiibaa ayaa la qaybiyey oo dadkii qaarna la leeyahy ku dhaqma, qaarna aad moodaa inay aamineenba iyagu inay ka madax bannaan yihiin. Marka iibkan iyo waxyaabahan mucaamalaadka noocani waa in shareecada lagu xukumo weeye. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qofka suuqa fadhiista ee ganacsi u dhaqaaqa isagoon diinta baran ul buu kaga kicin jiray, ul. Marka qofku waa inuu dee kutubtii dhigto, haddaanay taasi dhicinna masale kasta oo la soo gudboonaata intaanu ku dhaqaaqin waa inuu weydiiyo culimada, sida Ilahay uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Lakiin inuu iska dhex dabaasho maaha iibkii iyo mucaamalaadkii kaleba isagoon diintiina aqoon u lahayn, dadkana aan waxba weydiin. Oo qofka aqoon la'aan ganacsi ku galaa ribo iyo xaaraanba uu qaadan doono, waanu ku dhaqmi doonaa isagoo is-og iyo isagoon is-ogeynba. Marka aqoon bay u baahan tahay. Ilahi subxana wa tacaala ayna waafajiyo diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.